Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Warka ayaa ku dhan sida aad dhegaysateen. Kuraasta magaalada Beledweyne oo Fiid Muuse Gelle uu hoggaaminayo isku dayay in uu hakiyo sida kan Amiin Jeesow iyo lambar 10 iyo lambar 66. Hadda natiijada waxay ku soo dhammaanaysa waad u jeeddaan, adinkoo ka warqaba in magaalada Beledweyne kuraastii ku dhinnayd lixda ahayd saacadaha soo aadan lasoo gebagabaynayo oo lasoo afjarayo. Meeshaasi waxaa ka caddaanaya warkii aan sheegnay shalay ee ahaa in mar walba guddiga FIID marka ay timaaddo iyo guddiga SIID, kan SIID uu awood badan yahay oo heerka gobol FIID laga awood badan yahay. Annagu sidaasaan tilmaamaynay, haddana sidii bay ku soo dhammaatay ama gebagabowday. Waxaan rabnaa inaan fiirinno kuraastii iyaduna magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, Jamhuuriyadda Mayland. Iyaguna way shaaciyeen kuraastii ugu dambaysay, saacadaha soo aadanna way soo gebagabaynayaan. Haddaba sida ciwaankeenna aan idinkugu qornay ee shaashadda kore ee Facebookga, ee Garbahaarey iyo Rooble, Ra'iisul Wasaare Rooble horey waxaan u sheegnay in uusan ka harsanayn kuraastan Garbahaarey uu doonayo in lacag uu kaga helo Farmaajo 5 milyan oo baad ah ama in uu dhaafiyo kuraastaasi Farmaajo. Si taasi u gaaro waddo walbuu mari karaa, inkastoo adduunyada ay soo canaanatay. Xamar inuu keenuu isku dayay sidii kuwii waqooyi ama Banaadiriga inuu u boobo, laakiin hadda qorsho kale ayuu keenay maadaama guddigii uu diray ay tegi waayeen Garbaharey. Qorshe wuxuu keenay uu ku leeyahay hadda Axmed Madoobe, ma arkayse, diyaari haddii xitaa Garbaharey doorashadu ay noqoto adiga inaad qabatid. Oo Rooble wuxuu raadinayaa qorshe tilmaamaya in 16-ka kursi ee Garbaharey lagu dooranayo 100 qofood, 101 qofood keliya inay doortaan 16-ka oo dhan, halka halkii xildhibaan ergada dooranaysaa ay tahay in uu la yimaado 101 cod. Marka 16 waxaad ku dhufataa 101, waa dad ka badanaya 1600 sida normalka ah. Laakiin hadda qorshe waxay wadaan 30 daqiiqo gudaheeda in ay ku soo gebagabeeyaan, Axmed Madoobena doorashada uu hoggaamiyo. Naqshaddaasna waxaa laga bartay Axmed Madoobe oo kuraastii magaalada Kismaayo lagu doortay dhammaantood boqolkii 100 oo ergaa dooratay bes. Isla 100-kii erge ayaa koofiyad mar xidhanaaya, mar okiyaalayaal, mar isbedbeddela, isla iyaga unbaana maantao dhan fadhinaya. That's why Kismaayo ku shubasho ay ahayd. Sidoo kale gobolka Bari waxaan Axmed Madoobaa laga soo koobiyeeyey. Gobolka Barina waxaad ogtihiin 2 saac 38 daqiiqo ayaa lagu doortay dhammaan xildhibaanadii ka soo baxay, taasoo ka dhigan habraaca doorashada wuxuu qoraayey ama uu qorayaa in ergada markay albaabka ka soo gelayso xildhibaanka ergadiisii 101-da dooranaysa mid kasta in halhal loo yeeriyo, idaacadaha loo fasaxo, haddana markay codeeyaan ama ay codaynayaan in la yeeriyo, markaas kadibna la tiriyo. Haddi qiyaas haddii ma arkaysa 16 xildhibaan la yidhaahdo, xildhibaan walba 101 ergaa imaanaysa, waa la yeerin waana la tirakoobayaa, idaacadahana waa loo furayaa. Imise saacadood bay qaadanaysaa bay kula tahay? 16 xildhibaan way badan tahay, laakiin 2 saac 38 daqiiqaa lagu soo gebagabeeyey 16 kursi, taasoo ka dhigan 1600 oo ergama imaanin 16-ka kursi, 101 qof keliya xerada lagu xareeyey. Xildhibaan wal markuu soo galo isla 101-gaasaa dooranaysay, siddeed qaar gacantaag ah iyo dhowr xaboo sanduuq lagu riday. Haddana saasay tahay, guddiga FIID ee Muuse Geele iyo Rooble marnaba ma cambaaraynayaan doorashada noocaasi la yaab kale ee Bari ka dhacday iyo Kismaayo. Haddana marka Rooble wuxuu qorshaynayaa, uu ku dadaalayaa in 101 qof la soo xareeyo, koob iyo boqolkaasi qof keliya in ay 16-ka xildhibaan doortaan, ummaddana loo sawiro in xildhibaan walba 101 qof Oo erge ah ay dooratay oo bannaanka uu kala yimaaday, laakiin wax bannaanka uu kala imaanaya ma ahan sida qorshoodu uu yahay. Isla kuwii 101-gii kanaa soo gelaya, xildhibaankan waa dooranay dhahayeen, mid kalaa soo gelaya, isla kuwiiyaa dooranaya sida qorshaha uu yahay. Khiyaanada intaasi la eg. Marka Axmed Madoobe, sidaan hore idinkugu sheegna, wuxuu ururinayaa 101 qofood oo u badan Raxaweyn, Dir iyo Mareexaan. Waxaa u badan Raxaweyn. Marka hadday u marto, sidaasuu rabaa inuu wax ku boobo. Walaalayaal, maciishadda adduunka, shidaalka waa uu qaaliyoobay, 300 bay ku socotaa fuustada saakay. Cunnada adduunkana 40% bay macnihii garaacaysaa. Yukrainna haddee waxaad u malaysaa duqa gobolka Mariupol, caasimadda labaad ama magaalada ugu weyn ee labaad Ukraine, wuxuu tilmaamay in 90% magaaladaasi ay burburtay, dhulka gashay. Milatariga Ruushka waxay sheegteen saakay in magaaladii ku dhowaad labada toddobaad ay dul fadhiyeen ee Mariupol ay qayb ka mida qabsadeen, isla markaana Kiyef ay ku sii jeedaan. Ruushka iyo Turkiga iyo Maraykanka oo awal dadku ay sheegayeen in Turkiga uu u janjeero dhanka iyo Ukraine, in badan ganacsiyo uula leeyahay, maraakiibta Ruushkana uu ka xiray badda mar. Saakay Erdogan wuxuu leeyahay, sida wararku ay tilmaamayaan, haddii gaashaanbuurta NATO ay caawiso militarily Ukraine, Turkiyana waxay si toosa u garab istaagaysaa Rushiya. Xisaabta ku dar, Turkiga ee Ruushka dadka uu warka ka dhagaysanayo ugu dhow waa Turkiga, oo haddaba shirka uu ka socdo Antaliya, dhexdhexaadinta maxabad joojinta lagu raadinayo Ruushka iyo Ukraine. Maraykanka NATO way ku wada jiraan Turkiga, laakiin wuxuu damcay hadda ka hor Turki inuu diyaarado casriga ka iibsado Maraykanka. Waa loo diiday, waa la meermeeriyey. Markii dambena Ruushka ayuu wuxuu ka iibsaday gantaallada loo yaqaano S-400 oo adduunyada waddan kaloo soo saara aan jirin. Markuu ka iibsanayey ee Maraykanka aad buu uga carooday. Maraykanka Turkigana wuu u diiday in diyaaradaha casriga uu ka iibiyo, haddana in hubkaasi casriga S-400 waddankan muslimka gacanta u galana wuu diiday uu Ruush ka iibsado. Ruushka ayaa wuxuu soo saaray S-400 oo uu ka iibinayo waddamada qaar uu ku kalsoon yahay, iyo S-500 uusan qofna ka iibin oo isaga keliya isticmaalaya. Marka Turkigana macnihii siyaasaddiisii meeshaas ayay maraysaa. NATO haddii ay caawiso militarily Ukraine, aniguna Ruushkan la safanahay, buu yidhi. Marka meeshaas waxaa ka dareemaysaa in isbahaysi kaloo hoose uu jiro ka madax bannaan kan reer galbeedka. Ilaa iyo haddana shidaalkii ma uusan xirin Ruushka, saasay tahayna cadaadis badan ayaa la dareemayaa. Walaalayaal, xaaladda dunida waa ay karkaraysaa. Qaxootigana reer Yurub waxay leeyihiin 2 milyan baa soo gashay, dhibaato igu filan iyo faraqaan ku haystaa, intaasaanba aynan annagu maaro u heli karin. Cunsuriyaddana aad bay u soo badanaysaa markaad u fiirisid macnihii adduunyada, gaar ahaan qaaradda Yurub. Marka warkeenna maanta halkaa inoo joogo. Doorashada Soomaaliyana sidaan hore u sheegnay, awalba Sambaloolshe iyo Waare iyo nin kale Goodax Barre ayaa dhibka ku waday Beledweyne. Tii iyada ahaydna saacadaha soo socda waa la gebagabayn. Waraaqahana waxaa ansixiyey guddiga SEIT ee Hirshabeelle. Marka Garbaharey baan isha ku haynaynaa Fardowsa.